لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Wuxuu cashirkeenu maanta noqon doonaa alguslu wa axkaamuhu wa anwaacuh, maydhashada iyo axkaamteeda, xukumyaasheeda yacni, iyo qaybahay u kala baxdo ama qaybaha ay kala tahay maydhashadu, qaybaha ay kala tahay. Waaya, marka bal waxaan arkaynaa marka ugu horeysa maydhashada macnaheedu wuxuu yahay xagga af carabiga iyo xagga fiqigaba, labadaba waxay ka dhigan tahay. Waxaa kaloon arkaynaa maxaa u daliila ama mashruuciyada, maxaa inoo sheegaya oo u daliila in la maydho. Waayahay, waxaa kaloon arki doonaa haddii alla yidhaahdo iyadana xikmada ama wisdom waxa ka dambeeya, xikmadda ka dambaysa maxay tahay maydhashadata, xikmadda laga leeyahay waa maxay, iyo qaybaha u qaybsamo inuu laba qaybood u qaybsamo ayaan arkaynaa. Waxaan aw qaybtaa ay kusoo koobmi doontaa ama se aan kusoo gabagabayn doonaa qaybtaas hore ee aan iminka ku bilownay, muxuu ahaa labadaas noocay u kala baxdo. Marka waxa weeyaan wixii dambena waan kusii daba xidi doonaa haddii alla idhaha. Marka gusligu waa maydhashada sidiisaba, alguslu waa maydhashadii. Maydhashadaas haddaba axkaamta ay leedahay iyo qaybaha ay kala noqonayso. Macnaha maydhashada ama macnaha gusligu waa maxay? Huwa fi luqati, xagga luqadda waxaa la yidhahdaa sayalaanulmaa'i, biyaha oo dul yaaca, cala shayi, shayga, ayan kaana, shaygu wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaan la maydhayo ama biyahan lagu shubay, biyahaas dulyaacidda ay dul yaacayaan, taas ayaa la yidhaahdaa gusli xagga af carabiga. Af carabi waaya. Wa sharcan, dhinaca sharciga ama xagga fiqiga waxaa loo yaqaanaa jarayaanulmaai, biyihii oo dul yaaca ama biyihii oo dul socda, ma garan, cala albadani, jirhka, biniyatin, maca niyatin, iyada oo ay jirta niyo makhsuusatin oo gaari, maca niya, adiga oo niyooday maydhashadani wax gaara u niyooday, biyaha jirhka aad ku caam yeelaysa ama aad ku maydhanaysa ee dul maraya, taasaa xagga fiqiga loo yaqaanaa. Marka waxay kaga duwan tahay waa maxay? Waa niyaddaas ayay xagga af carabiga waxa ugu weyna kaga duwan tahay waxa weeye waa xag, waxa weeyaan waa niyaddaas oo qofku niyoonayo inuu maydhanayo oo wax ka maydhanayo. Mashruuciyatuhu, daliilada marka maxaa u daliila? Daliilka u daliilahee loo cuskanayaay maxay tahay? Alquslu, maydhashadu, mashruucun waa mid la jideeyey, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaaya maydhashadu ahaataya linadaafati, nadaafad darteeduna iska qabay, inuu qofku iska qaboojisanayo ama iska qubaysanayo, uu dee isqaboojinayo u maydhanaye, am lirafci alxadathi, ama maydhi ku waajibay inuu iska kor yeelayo, maydhi ku waajibay inuu iska kor yeelayo ka maydhanayo. Wa sawaaun waxaa kaloo isku mid aha kaana shardan licibaadatin, maydhashadan shardi inay u tahay, am laa, iyo inayna u ahayn shardi inay u tahay cibaado. Marka shardi inay cibaado u tahay maxaa laga wadaa? Inuu waajib Yani maydhasho waajibi kugu waajibtay oo dee si aad cibaadadii u samayso inaad maydhato ay tahay, ma garan. Wa sawaaun waxaa kaloo isku mid ah kaana ahaayaa qusligu shardan shardi ama yani mid ay ku xidhan tahay licibaadatin cibaado in la sameeyaa inay ku xidhan tahay, oo inaad maydhato maydhashadaada ay ku xidhan tahay si aad cibaadada u samayso, oo meeshii loo sii marayay ama bridgekii looga tallaabayay si aad cibaadadii u tegto ama cibaadadii u samayso, am laa, ama yaana ahaaninoo maydhasho iska caadiya ha ahaatee. Wadalla waxa ku tusiyey calaa mashruuciyatihi mashruuciyadeedana alkitaabu kitaabka qur-aanka, wasunnatu iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo walijmaacu ummadda ama culimada muslimiintu waxa ay ku kulmeen, ay ku kulansan yihiin, ay heshiiska ku yihiin. Wa ama alkitaabu kitaabka fa aayaatun aayada ayaa u daliila oo minhaa ay ka mid tahay qowluhu tacaala ilaahay qowlkiisa au yidhi eeba maxay? Ina allaha ilaahay yuxibu uu jecel yahay attawaabiina kuwa u toobakeena, kuwa toobakeenka badan eeba uu jecel yahay. Tawaabiin waa la adkeeyey, marka waa toobada kuwa yani toobada sameeya ee mar walba ha toobakeenka badan bay ka dhigan tahay. Wa yuxibu waxaa kaloo eeba jecel yahay almutadahiriina kuwa isdahira ayuu jecel yahay, kuwa isdahira ay almutanazihiina iska dahira, ma garanaysaa, can ilaxdaathi xadaska ku yimaada ee in laga maydha ah ama in laga weysaysta ah, walaqdaari iyo waxyaabaha oo dee awsaakhda iyo qurunka iyo waxaas, almaadiyati ee muuqanaysa ee la arkayo, iyo walmacnawiyati ta aan la arkaynba, wax kasta oo markaas u baahan in la iska nadiifiyo, ha taas ayaa mutadahiriintu ay ka dhigan tahay wey. Wa ama sunnatu ama xagga axaadiista fa axaadiithun axaadiith oo minhaa uu ka mid yahay baa u daliila, axaadiis ayaa u daliila oo uu ka mid yahay maa rawaahu lbukhaariyu, imaamu Bukhaari waxa uu wariyey ama xadiiska u wariyey, wa Muslimun iyo Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra ay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: xaqun xaq ayay ahaatay calaa kulli muslimin, xaq ayaa loogu leeyahay calaa kulli muslimin qof kasta oo muslima, an yaktasila inuu maydho fii kulli 7 ayaamin toddobadii cishaba yowman maalin inuu maydho. Wax waajiba oo dushiisa saaran weeyi inuu toddobaadkiiba maalin maydho. Yaqsilu uu maydhi fiihi maalinkaa dhexdiisa ra'sahu madaxiisa iyo wa jasadahu jirkiisa inta kaleba. Wa cinda Muslimin, Muslim riwaayadda oo Muslimna waxay ahayd xaqun lilaahi, ilahay wuxuu xaq ugu leeyahay. Waalmuraadu bilxaqi huna, ujeeddada looga jeeday xaq la yidhi halkan waxay ka dhigan tahay annahu xaaladdu waxay tahay mimaa laa yaliiqu, mimaa kii weeye oo laa yaliiqu aanan u cuntamaynin bilmuslimi qofka muslimkaa tarkuhu inuu ka tegaayo. Yani xaalku wuxuu yahay inayna u fiicnayn oyna u cuntamayn oyna u habboonayn qofka muslimka inuu ka tego maydhashada maalin toddobaadkiiba. Taa waa anagii maalin horena wax ka tiltilmaano. Dee waxa weeyaan maydhashadan la sheegaya ee toddobaadkii maalin waa in la maydho laleeyahay, dabcan waa markii ay xaaladaha ama duruufuhu iska adkaayeen ee qofku biyo badan oo u diyaara mar walba auna haysanin oo muxuu ahaa dee ay ku maydhan kara mar kastiba ama aynan u dhib yarayn, ayaa waxaa la yidhi yani haddii wax waajib kaga dhigaya ayna jirin, kolkay xaaladdu iska caadiga tahay ee wax waajib kaaga dhigaya aynan yani wax maydhi waajib kaaga dhigaya haddaanay ku helin, inaad toddobaadkiiba qofku maydho mar baa la yidhi. Oo markayda iska xaaladuhu iska adkaayeen weeyaan hore ayaa la sheegaya. Iminka sade waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maalintiiba inuu dhowr goor mar iyo laba iyo saddex aw maydho habeen iyo maalin kolka la isku daro ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay waa u fudud yihiin dadka ay u fudud yihiin marka saas kayna u fududayna waxa laga yaabaa de inuu waqti intaa ka yara ku maydho ama yani dhowrkii cishaba mar maydho ama labadii cishaba mar maydho. Meelaha qabow iyo waxa yani meelaha lagu nool yahay iyo xaaladaha lagu nool yahay iyo qofka inay waxaani ay u diyaar yihiin, waxaasoo dhani waxay noqonaysaa dee wax oo arrimaha kala geysa ayay noqonayaan.
Kala geyntana waxaan ka wadaa yani qof walba xaaladiisa iyo dibans, yani wuxuu de xaaladiisu tahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo siday ugu sahlan tahay inuu maydho. Waxamalahu lculamaau baa la yidhi. Marka maalintii waxay ku xambaareen culimadu calaa qusli yowm aljumca, maalinta jumcadda in la maydho, maadaama maalin muslimiinta ay meel kusoo wada ururayaan, masaajidka iskugu soo ururayaan ay tahay, in maalinkaa lala eegto oo maalinkaa lagu toosiyo ayay culimadu ku xambaareen. Wasayaati, waxay noo iman doonaa masiidun ziyaado oo min aladilati adila ah fii mawaadicihaa, meelaheeday noogu iman doonaan maalinta jumca iyo maydhashadeeda say sunna u tahay, meelahaas ay noogu iman doonaan. Min aladilati fi mawaadiciha min albaxthi in shaa Allah, meelaheeda ayay baxsiyaasha iyo howlahaas inoogu iman doonaan insha Allah. Wa ama alijmaacu, ijmaac, wa ama alijmaac, xagga ijmaaca, oo ijmaac waa maxay? Wixii culimadu ay yani ay ku heshiiyeen ama ay ku kulmeen. Falaqad ajmaca alculamaau, falaqad ajmaca, waa ay ku kulmeen alaimatu, a'imada, culimada almujtahiduuna ee ijtihaadka samayn kara, ee culimada waaweyna ee wax ka odhan kara arrimaha fiqiga iyo de wixii shariicadda wax ka odhan karaa, waxay ku kulansan yihiin calaa ana algusla, maydhashadu, linadaafati, nadiifin, isnadiifin loo maydhaayay, mustaxabun, mid sunnaha inay taho la jecel yahay. Waalguslu lisixati alcibaada, cibaadadaadii si sax u noqoto u maydhashada loo maydhanayaana waajibun, iyadu inay waajib tahay. Walaa yucrafu, la garan maayo, ha fii haada, arrinkaas oo inay xaaladdu sidaa tahay oo nadaafad ahaan in loo maydhaana ay sunno tahay, in xadas laga maydhaana ay waajib tahay si cibaadadii loo sameeyo. Laa yucrafu, la garan maayo, fii haada, arrintaas, arrintaa maydhashada labada nooc loo maydhanayo, ha mukhaalifun, qof kasoo horjeesta oo diiday dee ma jiro, oo wax kala sheegay, wax kala sheegay, culimo wax kala sheegtay ma jirto. Ee culimadu heshiis bay ku yihiin in maydhashada labada nuuc oo isnadiifintuna ay sunno tahay, waajib wixii maaragtay cibaado loo samaynayna ay waajib kugu tahay. Waayahay, xikmatu mashruuciyatihi, xikmatu mashruuciyatihi maxay sheegaysaa? Xikmadda ka dambaysa, xikmadda in hala maydho la yidhaahda, xikmadda ka dambaysa maxay tahay? Ya xikmadda ha lilgusli, maydhashada, xikamun, xikam ayaa u sugnaatay, kathiiratun, oo fara badan, wa fawaa'idu, iyo faa'iidooyin, mutacadidatun, oo tira ah, yani arrimo oo tira ah ayay leedahay oo faa'iidooyin ah. Minhaa marka kuwa waxaa kamid a xusuulu thawaabi, inay ajar laga helo. Horta in ajar laga helo maydhashadana, qofka uu maydhanayo inay ajar leedahay ayaa kow ka ah. Lianna algusla, maydhashadu, bilmacna sharciyi, macnaha xagga sharciga ah, cibaadatun, waa cibaadadee. Id fiihi, waxaa ku jirtaa maydhashadan la maydhanayo, imtithaalun, ku diran, liamri sharci, amarkii sharcigii lagu dirmayo, ha la yeelayo, ha wa camalun, iyo ku camalfal, bixukmihi, xukumkii sharcigu au nagu xakumay ee in la maydho ahaa lagu camalfalayo ayaa ku jira. Wa fii hada, arrintaas marka waxaa ku jiraysa ajrun, abaal, ajar baa ku jira, cadiimun, oo weyn baa laga helaya. Walidaa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu sidaasuu u yidhi: adduhuuru, istahiridda ama maydhashada, waxay tahay shadruliimaani, iimaanka barhkii weeyi. Iimaanka waa 50% weey, ay nisfu, waa niskii, ow juzun minhu, ama qeyb kamida weey. Wahuwa yashmalu alwuduu'a waalgusla, maydhashadii iyo weysadii labadaba. Marka arrintaasi way koobsanaysaa, ama arrintaa labadaba way soo galaysaa, weysadii loo weysaysanayay si loo tukado iyo maydhashadii la maydhanayay ama nadaafad loo maydhanayay ama tii waajibka ahayd, miday doonto lahaatee. Waxaa markaas waxa weeyaan waxaa ku jira ajarkaas weyn oo iimaankiiba barhkii inay tahay. Marka iimaanka barhkiiba marka laleeyahay, dee dadka muslimiinta ayaa waxaa lagu tirtirsiinayaa inay ku dadaalaan nadaafadda iyo bilicda san, inay ku dadaalaan oy naftooda iyo dharkooda iyo meeshay ku tukanayaan iyo meeshay galayaan, waxoo dhan inay nadiif tahay, nadiif tahay. Ha diinteenu waa diinu nadaafa. Marka maaha wax maaragtay qashin lasoo urursada iyo meelaha oo de gidaafada iska yaalyaaliin iyo waxa oo dhinacan la iskaga yariixo maaragtay, ama dariiqii lamaro xagga iskaga riixo, iska soco oo ayna dhibayn. Ma qofka muslimka waa qof ay waxyaabaha aan fiicnayn, een isha u fiicnayn, urta u fiicnayn, dhegta u fiicnayn way dhibaan qofka muslimka. Saasaana loo baahan yahay inay U dhibaan aw markaa ka qayb qaato inuu maaragtay waxaa xun oo dhan la waayo, oo isha bilicda, isha iyo dhegaha iyo sanka iyo waxoo dhan waxay u fiican aw ku dadaalo. Marka ta labaadi waxa weeye xusuulu nadaafa, nadaafadii oo maaragtay dee maydhashadan ku imanaysa, maydhashadan ku imanaysa. Fa ida iqtasala, markuu maydho, almuslimu, qofkii muslimkii, tanadafa, wuu nadiifoobi, jismuhu, jirhkiisii wuxuu ka nadiifoobi maxay? Mimaa shaygii asaabahu u asiibay ama ku dhacay ama soo gaadhay oo min qadarin wasakha, oo caliqa bihi, ama ku dhegay oo min wasakhin wasakha, ow afrazahu, ama uu soo saaray jirhkiisu oo min caraqin dhidid ah, min caraqin dhidid ah. Wa fii haadihi nadaafati, nadaafadaa la sheegay, wiqaayatun, ilaalin baa ku jirta, laga ilaalin ay kaa ilaalinayso min aljaraathiimi, jaraathiimta, microbiyaasha iyo waxaas, allatii taasoo tusabibu, sabab u noqota, alamraada, amraada soo hogaamisa. Waxyaabaha wasakda iyo waxaas hadday dee meesha ku badato, dee cudur kama dheeraado, dee kama fogaanayo. Marka wasakda iyo jaraasiimta iyo waxaasi waxay keenayaan maxay? Amraaday sabab u noqdaan wey. Wa tadyiibun liraa'ixati jismi, wa tadyiibun waxaa la wanaajinayaa, yani la ilaalinayaa, liraa'ixati aljismi, jirka urta kasoo baxaysa ama carafta kasoo baxaysa inay noqoto mid udgoon oo qofka maaragtay aan dhibaynin ku garab fadhiya. Mimaa shayga oo yadcuu, keenaya ama ku yeedhaya, lixusuuli lulfati, isku soo dhawaanshaha dadka quluubtooda, walmaxabati, isjacaylka, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Qofkii haddii aunan yani aan looga durkaynin ama aan looga cararaynin, because waxa weeyaan dee meel dhidid baasaa uga soo wada uraya, maxaan ku idhahdaa, sharaabadadiisa, maxaygiisa, waxaasoo dhan. Qofka muslimka marka, gaar ahaan marka masaajida iyo meelaha ummadda muslimiinta iskugu imanaysa, waxaa aada u fiican inuu meel walba aada iyo aad u yara ilaaliyo ayaa fiican. Rawa albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim waxay soo saareen, walafdu lahu, Muslim ayaa lafdigana leh, can Caaishata, Caaisha radia allahu canha, raalli Allah kaade, annaha iyadu qaalad way tiri: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, ahla camalin, dad shaqay ahaayeen oo shaqaysta oo xoogsada, xoogsatay ahaayeen, xoogsato ayay ahaayeen. Walam yakun, umana sugnaanin, lahum iyaga kufaatun, kuwa kaga filaada shaqada. Fa kaana wuxuu ahaa yakuunu, inay ahaato, lahum iyaga tafalun, aynay u ahaato oo dee ur xoogaa maaragtay dhididkii iyo waxyaaba caynkaas ayaa maaragtay kasoo urayay, macnaha dhididkoodii baa soo baxay oo kasoo urayay, ma garan. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi, bimacnaa qaala lahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi, qiiladan waxaa laga wadaa nabige, low ikhtasaltum, haddii aad maydhan lahaydeen, yowma aljumcati, maalinta jumcada haddaad u maydhan lahaydeen, yani at least bal maalintaas oo dadkii o dhan isku soo ururayaan, dee dad in badan baa ku dhibtoonay qofkii oo waxaa laga yaabaa intaa waxoogaa u dhow oo dhani inay maaragtay dhididka iyo carafta urta kasoo baxaysa ay waxoogaa wada dhibsadaan baa laga yaaba. Marka haddii aad u maydhan lahaydeen maalintiinaa buu yihi. Wa fii riwaayatin lahuma qaala, faqaala rasul lah sal ll nabigu wuxuu yihi: low anakum inagu tadahartum, haddaad isku dahiri lahaydeen, liyawmikum, maalinkan, haadaa ee kana haddaad isku dahiri lahaydeen ood u dahaaro qaadan lahaydeen, aad ba u fiicnaan lahayd. Bimacnaa waa amar istixbaabi ah oo way fiicnaan lahayd au leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam, haddaad maalinkaas u diyaar garoobi lahaydeen oo jirhkiina iyo dharkiina iyo wixiina oo dhan isdahiri lahaydeen. Baabka jumcaddana way noogu iman doontaa, gaar ahaan arrimaha ka hadlaya jumcadda. Markaa wuxuu odhan karaa qofku oo dee waxaa jira dad ama beeraley ah oo iska beera qodata ah, ama maaragtay xamaaliintaba oo kale, ama dadka shaqooyinka adada ka shaqeeya oo laga yaabo inaana dharyow iyo waxyaaba u diyaarihi jirin. Marka kolley Ilahay wuxuu leey: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaqu llaha ma stadactum baa lagu leeyahay, intaad kartiin Ilaahay ka cabsada. Marka qofkii isagu intuu karayo oo arrintan ku dadaali karayo uunbaa laga doonaya, laakiin waxa weeyaan isagoo xoogsigii iyo halkii ay biilkiisii ku jiray isagoo ka shaqaysanaya la odhan maayo waxoogaa waa dhidid iyo adduun baad leedahay, ummadda ha dhibine, aduu jumcad ha tegin la odhan maayo, wuu tegi, wuu soo tukani. Laakiin waxa weeyaan isagu intuu dadaali karayo arrintaas ka dadaali karaya ha dadaalo un baa laleeyahay, ha dadaalo. Waaya kufaadka oo ay xadiisku sheegay, ay man yakfuunahum alcamala min khadamin wa ujaraa, ma jirin kuwa shaaqiyaala shaqaalo u noqdo oo shaqada ka qabtaay dee ma jirin. Tafalkuna waxa weeye raa'ixa kariiha, Waa ur oo muxuu ahaayey, ur oo waxoogaa maaragtay dee la karhado ayay tafaltu sheegaysaa, kelimada tafaltu. Waayahay, ka saddexaad waxaa la yidhi xusuulu nashaad. Arrinta saddexaad waxaa weeyi xusuulu nashaati, kolkaad maydhato waxaad dareemaysaa firfircooni ziyaada ah iyay kuu keenaysaa. Fa ina aljisma jirku yaktasibu uu kasbadaa ha ama uu yeeshaa bilitisaali maydhashada xayawiyatan firfircooni iyo wa nashaatan, ha yani inuu active noqdo uu firfircooni ka qaado maydhashada ayaa dhacda baa layidhi. Wayadhaba oo ka tego canhu isaga alfutuur, futuur iyo khumuul iyo kasal, intuba waxaan dhi waa caajis bay sheegayaano, yani caajisnaan iyo waxoogaa leemaarsanaan iyo yani qof iska maaragtay si u habacsanaan badan, noocyadaasaa la yidhahdaa kasalka iyo khumuulka iyo futuurka, intuba waa yaraa. Ha marka waxaa kasoo horjeeda dee firfircoonida wey inta oo dhanba. Marka firfircooni buu ka qaada qofku haddii uu maydho, walaa siyamaa gaar ahaan idaa kaana marka uu ahaado bacda asbaabihi asbaabta almuujibati ee waajibka ka dhigaysa maydhashada, kaljimaaci sida galmood, haddii galmood uu qofkii sameeyo oo kale inuu maydhaayo way u fiican tahoo firfircooni siyaada ah iyo nashaad buu ka helaa baa layidhi. Calaa maa sayatii sida inoo iman doontaa een ku arki doono xagga dambe. Aqsaamu lgusli, maydhashadu qaybaha ay leedahay. Waalguslu ha qismaan, waa laba qaybood qusligu maydhashadu. Mafruudun mid farala iyo wa guslun manduub iyo mid sunno ah. Alguslu lmafruud kanay faralka ihi, wahuwa waa ka oo wahuwa aladii waa ka laa tasixu aanay sax noqonaynin alcibaadatu cibaadadu almuftaqiratu ee u baahan ilaa duhrin daahirnimo biduunihi isaga la'aantii, biduunihi isaga la'aantii. Huwa wa huwa ka faralka ihi alladii waa ka laa tasixu ayna sax noqonaynin alcibaadatu cibaadada almuftaqiratu ee u baahataay ilaa duhrin maydhasho u baahataay biduunihi isaga la'aantii. Oo dee maydhi hadduu waajib kugu yahay dee waxba samayn kari maysid wixii cibaadooyinkii ku xidhnaa oo dhan ilaa aada maydhato. Waidaa wujidat marka la helo asbaabuhu asbaabtii keenaysay. Asbaabta keenaysay waa maxay? Dee ama galmood ama janaabo. Asbaabuhu asbaabtiina waa tan: aljanaabatu janaabe iyo walxaydu xayd oo haweenaydii xayd iyo walwilaadatu iyo walmowt. Asbaabta keenta maydhasho waajib ka dhigta, asbaabta maydhashada waajib ka dhigta. Aljanaabatu waa kow ka abaa layidhi. Macnaha macnaheeduna waxa weeye aljanaabatu janaabada macnaheedu fil asli sida xagga luqadda macnaha albucdu waa fogaasho, wixii oo fogaado wey. Qaala tacaala eeba wuxuu yidhi fabasurat way ka eegtay bihi bimuusa ama sanduuq yaraa Muuse lagu riday ayay ka ilaalisay can junubin can bucdin, meel fog bay kala socotay saasha uga eegayso. Hooyadeed baa tiri ilan waa kii Fircoon yidhi waxa la wixii wiil u dhasha qoorta ha laga gooyo. Ilmihii yaraa waa kii hooyadii Ilaahay ku ilhaamiyey ha in ay kartoon yar ku rido ama sanduuq yaroo ayna badduna qaadin, waa kii lagu ilhaamiyey. Waxa yaraabay ku riday, badda ayaa lagu tuuray, badda ayaa lagu tuuray. Badduna waa Niilka weeyaana, bad kale ma jirino dee meesha yaaleen xagga Niilka ahayd, ma ahayn xagga badda. Waayahay, markaasay tiri walaashii oo weyneyd bal sheeda kala soco. Markaa fabasurat bihi can junubintu waxay sheegaysaa sheed bay ha iyay ka ilaalinaysayoo ay bal waxa qaadi doona qofka qaadi doona uun sheeda kala soco bay tiri, yaana lagu dareemayna inaad isaga ilaalinayso meesha u socoto. Markaa biishkii bay saa iskaga yar socotay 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 ilaa ay xaaxigii sida u waday awgeey xaggee aqalkii Fircoon hortiisa oo halkii laga soo qaado in aqalkii boqorka aw ilmihii yaraa ee Muuse ku dambeeyey ay de markaa ay ogaatay. Marka meesha waxaan uga jeednaa waxa weeye can junubta, junubtu inay wax fog fogaansho sheegayso. Wa tudlaqu ljanaabatu, janaabada waxaa kaloo lagu magacaabaa cala almaniyi manida oo almutadafiqu ee soo boodaysa, kamaa tudlaqu sida lagu magacaab, kamaa tudlaqu cala aljimac sida loogu magacaababa jimaaca naftiisaba loogu magacaabo qof yani junub, rajulun junub, yani macnaha waxay keenaysaa oo kale in yani galmoodka naftiisa janaaba lagu magacaabo. Wa calayhi Marka aan macnayaashaas aan eegno, faljunubu janaabadu huwa isagu, faljunubu qofka janaabada lihi, huwa isagu hayru daahiri, waa qofkaana daahir ahayn. Daahir muxuuna ka ahayn? Min inzaalin, yani inuu ixtilaam, aw jimaacin, min inzaalin biyo ka yimiday oo biyihii ilmaha ka abuurmay ay ka abuurma laga abuurayay ah, ma garanaysaa, oo dee sidii aan badanaaba qaarkeed aan xagga dambe ku arki doono uga yimid, ama jimaac ama galmood biyihii oo kaga yimaada. Wa sumiya bidalika, arrintan waa loogu magacaabay jinaaba la yidhi, oo fogaansho oo kale keenaysa xagga luqadda carabiga, liannahu isagu qofku biljanaabati janaabada bacuda uu kaga dheeraaday can adaa'i salaad, salaad inuu tukado, maadaama calaa hadihi alxaala intuu ku sugan yahay sidaas, intuu janaabo leeyahay salaad tukan maayo dee ilaa uu ka maydho. Waljunubu junubkan aad maqlaysahay lafdun waa lafdi yastawi ay ku siman yihiin fiihi dhexdiisa almudakaru labka, walmu'anathu dhidiga, walmufradu keliga qofka keliga ah, iyo waljamcu iyo jamca. Fa yuqaalu waxaa loo odhani lilmudakari ka lab junub, wa yuqaalu lilmu'anathna waxaa loo odhanay haweeneydana junub, ee ta loo yeeli maayo junuba iyo waxaa loo odhan maayo. Wa yuqaalu lilwaaxidi ka kelina waxaa la dhaha junubun un baa la yidhaha. Wa yuqaalu liljamci jamcana junubun. Magaca marka waa isku wada mid weeyaan, waa isku wada eesh wada mid weeyi. Waxaan markaa kasii wadaynaa cinwaanka ama mawduuca odhanaya sababaha janaabadu ay ku imato, ama qofka janaaba inuu ka maydhaa la yidhi, janaabada laga maydhanayo sababaha ay ku iman karto. Waxaa la yidhi markaa waliljanaabati janaabada sababaani, laba sababood bay leedahay, laba sababood ayuu qofku dee junub ku noqonayaa. Kow, nuzuulu lmaniyi min alrajuli aw almar'ati biayi sababin min alasbaabi. Ka ugu horreeya waxa weeye nuzuulu lmaniyi, biyihii oo ka yimaada, biyihii ilmaha laga uumayay laga abuurayay oo ka yimaada, ila biyo badan baa ka yimaada meesha, ma ogtahay meelaha ka yimaada, laakiin tan laga hadlaya ee maydhiga waajibkaaga dhigaysi waa taa ilmuhu ka abuurmaya weeyaan. Nuzuululmaniyi, manidii oo ka imata weeye, min arajuli ninka aw ilmar'ati haweeneyda, biayi sababin sabab, sabab alla sababtay doonto oo min alasbaabi asbaab ah, sababtay doonto ha uga timaadee, inay maniyi ka imato qofkii ayaa ka mid ah sababaha dee qofkii junub ku noqonayo ee laga dooni doono inuu ka maydho. Sawaan waxaa isku mid ah kaana nuzuuluhu, nuzuulka imashada biyuhu qofka ay ka yimaadeen sababteedu noqotayaa bisababi ixtilaamin, hawaawi ama ru'yo inuu ku arkay oo waxa weeyaan ay taa uga kaga imatay hawaawi oo isku ixtilaamay qofkii, oo mulaacabatin ama ciyaar ay dee iska ciyaareen oo waxoogaa maaragtay isaga iyo haweenaydiisii, ama dee labadii qof kala jandarka ahaa ciyaar ciyaar wax caynkaasa, ow nadarin ama eegid fiirfiirin eegid oo kale ayay kaga imatay, ow fikrin ama fikra uu ka fikiray waxyaabaha caynkaasa ayuu ka fikiray oo maskaxdiisa oo maxay oo maxay oo maxay oo dhan siduu tafkiirkaas u wadwaday ama u fikirayay, tafkiirkaa u fikirayay ayuunbaa waxa weeyaan dee biyihii ay ka yimaadeen. Marka waa imise sababood waxaan meesha ku sheegnay? Tan habeenkii dee qofka uu ku ruyoonayo ee muxuu ahaa dee janaabada, habeenkii janaaba uu isku janaabooday ama uu isku ixtilaamay ama waxaa la odhanayo, taasoo ah inuu dee qofkii waxa weeyaan haween iyo rag wuxuu doonaba ha ahaadee au ku ruyoodo. Way dhici kartaa inuu ku ruyoodo isaga oo dee waxa weeyaan hawaawi ahaan ku arkay qof jandarkii kale ah ama dee dhinacii kale ah, isaga oo waxa weeyaan hawl caynkaasa la samaynaya oo isaa uga imato, ama se xataa isagoo iska hurdayba au dee isku arko un biyihii wax caynkaasa dhinacay doontaba ha ahaatee, hurdo ixtilaamka inay wax uga yimaadiin, ama iska ciyaaro say ciyaarayeen dee maaragtay meelo xasaasaya waxyaaba caynkaasa taataabasho caynkaasi sheekooyinku say u ahayd ayay dee biyihii iska yimaadeen, ama eegidee Xataa dee maaragtay sawiro iyo muxuu ahaa, movie ha ahaa, waxay doontaa hata, yani eegitaan waxyaabo oo qofka kicinaya dareenkiisa ayuu eegay. Markaasa waxa weeyaan ay waxay iska yimaadeen ama uu maskaxdiisa ku dheereeyay fikraad oo ka fikiro, ama haweeneydii sidoo kale. Marka intaasiba waa sababaha, sababta koowaad ee keenta muxuu ahaa janaabada sababaheeda, ha oo tii koowaad ah. Can Ummi Salama radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-at, way imatay, Ummu Sulaym baa u imatay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigay u imatay. Faqaalad, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha Eebe laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa, fahal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma tahay, guslun, maydhasho, ida ixtalamad, hadday ixtilaamto ama hawaawdo ay wax caynkaas aragto? Ixtalamad, ixtilaamka lagu sheegayay sidiisaba waxa weeye ninkii oo ku ruyooda haweeney inuu u tegay, ama haweeneydii oo ku ruyoota in loo tegayo oo kale, oo markaas sidaas ay wax uga yimaadiin. Taas weeye ixtilaamka aada maqlaysaay. Faqaala rasuulu lah sala alla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: nacam, haa, way maydhani, idaa ra'at ilmaaa, hadday biyihii isku aragto, biyihii ilmaha laga uumay, laga abuuray, hadday isku aragto, yes, way ka maydhan buu yidhi. Ixtalamad ra'at, ay aragta baa la yidhi, fii nawmihaa, hurdadeeda ay ku aragta haweeneydu. Macnaha kelimada macnaheeda ixtalamadu waxay ka dhigan tahay ra'ad hadday aragto weeye, fii nawmiha, hurdadeeda, annaha iyada tujaamac, iyadoo loo tegayo. Waayahay. Warawa Abu Daa-uud, wuxuu wariyey, wakayruhu iyo kayrkii, can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, can irajuli, ninka. Arrimahani sabab siyaabo badan ayay, wejiyaal badan bay leeyihiin. Markaa su-aala wejiyaashaa ku saabsan ayaa la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa maxay wejiyaashaas? Kow, waxaa la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka oo yajidu, arkaya, isku arkaya, albalala, qoyaankii, walaa yadkuru, aanan laakiin xasuusanaynin, hee, ixtilaaman, hawaawi iyo inuu wax arkay waxaa ma xasuusanin. Siduu u hurday, kolkuu soo toosa wuxuu isku arkay uun biyihii oo maaragtay dee meelihiis meelaha ka marmaray uunbuu is arkay. Ninkaa ka waran baa markaa la yidhi. Waxba kuma hawaawiino, waxba ma arkin oo ma garanaysa, laakiin wuxuu arkay uun maaragtay biyihii buu isku arkay, ha jirkiisii ku arkay ama maradiisii au xidhnaa ku arkay. Fa qaala, wuxuu yihi: yaktasilu, uu maydhan qofkaasi, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaaday, hadduu bahashi isku arkay uu maydhani. Waxaa kaloo la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam can irajuli, ninka oo yaraa, arka, an qad ixtalama, annahu xaaliya shaniye qad ixtalama, inuu isku ixtilaamay habeenkii, inuu wax ku hawaawiyey, walaa yajidu lbala, laakiin waxba biyo ma arag, biyaba kama imanin, ma garanaysaa? Kaana bal ka warran baa la yidhi. Waxba hawaawi waxbuu ku hawaawiyey, laakiin wax biyahoo ka soo baxay ma jirin. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu: laa qusla caleyka, waxa maydhan maayo. Waaya. Fa qaalat Umu Sulaym, waxay tihi markaa: almar'atu, haweeneyda oo taraa daalika, arrintaa aragta, calayhaa guslun, iyadna maydhi ma dusheeda ma yahay? Haweeneydiina labadaa su-aaloodee nabi allo lagu weydiiyey hadday aragto bal ka waran. Qaala, wuxuu uhi: nacam, haa, annisaau, haweenku, shaqaa'iqu rijaali, haa, ragga kuwa laga dhambalay weeyi, laga dhambalay ama kuwo dhigooda ah oo u dhigmo weeyi, u dhigmo yani xaggii dabeecadda iyo u abuurkii iyo wixii oo dhan. Dee wuxuu ninku leeyahay way leeyihin haweenkuna oo kale weeyi. Ha, ay nadaa'iruhum, kuwo yani sidooda oo kale oo shabaha weeye, yani sidooda oo kale fi lkhalqi, abuurka, iyo watabci, dabeecadda. Ha, dabciga, abuurkii iyo dabciga iyo dee dabcigii wixii ku abuuraa intaba waa iskaga mid. Fakaanahunna, waxaaba ay yihiin oo kale, fakaanahunna, waaba iyaga oo shuqiqna, laga jeexay, min alrijaali, ragga. Dee hooyadan Xaawo waa laga abuurayba oo waaba laga jeexay oo feedhiisii waaba laga abuuray. Marka waxii yani waxa ku abuuran waa isku mid, dareen midaa ku abuuran waay si mida maaragtay. Meeshaas waxaa markaa laga hortagaya oo la diidaya dumarka badanaaba arrintan badankoodu ma jirta ay yidhahdeen oo way inkiraan, wax jira maaha, yani ixtiraamka iyo isku hawaawiga iyo waxaa ragga badanaa helay ina way ku yar tahay waa la yidhahdaa, laakiin waxa weeyaan waa wax jira ina haweeneyduna ay wax ku ruyooto oo markaa waxa weeyaan ay ixtiraamka iyo biyo ka yimaadiin, taasina ay tahay wixii maydhi ku waajibinayay. Ha.
Keliya haatay waxaa laga yaabaa inay raggu kaga badan yihiin, yani hawaawiga iyo waxaas oo kale, laakiin iyaguna waa ay leeyihiin, way leeyihiin. Waayahay, arrinta labaad ee dee maydhi waajib ka dhigaysaa, ilan wixii janaabaan ka warramaynay, ma ogtahay. Athaani, ka labaad, aljimaacu waa jimaac u tegid weeyi, walow min gayri nuzuuli lmaniyi, inay maniiba ka imanin, inay biyaba ka imanin. Labadii qof hadday isku tegaan oo is arkaan oy dee shuruuddii isku tegiddu ay dhan tahay, ma garanaysaa, khalaas, marka waa in labadiiba ay maydhaan wey. Waaya, aljimaac, jimaac waa galmoodkii, walow min gayri nuzuuli lmaniyi, inaaday biyo ka imanin be midkood ama labadoodabe. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa jalasa, markuu fadhiisto weeye ninku, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood dhexdooda, uma jahadaha, oo shaqadii qabto, shaqadii u socday au qabto ama shaqadii ay rabeen ay qabtaan, faqad wajaba, waa waajibay, calayhi dushiisa alguslu, maydhi baa ku waajibay wey. Maydhi ayaa ku waajibay haweenaydii iyo ninkii labadaba maydhi baa ku waajibay. Waayahay, riwaayadda Muslim weliba maxay leedahay? Wain lam yunzil, inayna biyaba ka imanin, inayna biyaba ka imanin. Marka biyo ka imadkaas waxay culimadu u shardiyayeen waxa weeye inay dee waxa weeyaan xubintii taranka ee ninku, xubintii haweeneyda ay dee shaqadoodii qabtaan oo ay maaragtay ay hawshaasi dhammaystiranta wey. Marka taas ayaa waajib ka dhigaysa wey. Shucabihaada lagu sheegay waxay ku macneeyeen culimadu jamcu shucba weeyaan, wahiya alqidcatu min ashay, yani wax gobol shay kamidaba sideeda carabi ahaan shucba la yidhaahdaa. Walmuraadu huna, meesha halkan waxaa looga jeeday fakhida almar'ati, haweeneyda bowdooyinkeeda iyo wasaaqaha iyo dee lugaheeda iyo labada gacmood iyo taasaa looga jeedaa, bimacnaa shaqada hawshaas ku saabsan. Jahadahana kadaha bixarakatihi, aw yani hawshiisii ama hawshay u baahnaayeen ama meesha hawshii ku habboonayd ay qabtaan weeyaan, bixarakatihi, yani shaqada uu qabanayo markay hawshii ku saabsanayd aw sidaas ay u dhammaystiranto, sidaasay markaa ugu waajib noqonaysaa, maydhigii ugu waajib noqonaya. Marka waxaa la yidhi fii riwaayatin cinda Muslim oo iyadana aw loogu cadeeyey, lagu caddeeyey can Caaisha radi allahu canha: wamasa alkhitaanu alkhitaana, wamasa alkhitaanu alkhitaana, kolkay labadii xubnood istaabtaan baa la yidhi. Khitaan waxaa laga wadaa labadii la guday. Marka guditaanka dee ninka unbaa guditaan lagu yaqaanaa, ee haweene guditaan la gudo ama laga gooyo wax laguma yaqaano, oo ilaa dee in maaragtay meelaha qaarkood, riwaayaadka qaarkood oo aanan muxuu ahaaye aanan xoog badnayn lagu yaro sheegay in waxoogaa la yaro taabto, waxoogaa la yaro taabto. Maaha shuqulka caadada khariban ee fircooniyaday kasoo jeedaa la yidhaahdo ee ummadaha qaarkood ee aan ka mid nahay ay isticmaalaan ee aadka u dhibaatada badan leh ee u khariban, taas iyadu sheeko kuma jirto. Marka haddii khitaan laga hadlayo ku saabsan xagga haweenka, dee waa taabashadii yareeda la sheegay ee waxa yar ee curfudiiga ah ama maaragtay in yar hala yara gaabiye la yidhi oo kale, taasina maaha wax oo sharci ah ama waajib ah iyada qudheedu. Sidaa darteed baad maaragtay caalamulislaami badankiisa aad u arkaysaa inay waxba gabadha yar aan waxba la taabanin oo siday kusoo dhalatay ay iska tahay, waana sida dabiiciga ah ee fitrada ah ee caadiga ah ee nafteedii iyo muxuu ahaa dareenadeedii iyo dhalmada hodhow ay dhalaysa iyo waxa oo dhanba maaragtay sidii dabiiciga ahayd ee loogu talagalay inay ahaato weeyaan, inay ahaato weeyaan. Marka khitaankan iyo khitaanka la sheegaya, kolley khitaanka ragga ayuu u gaar yahay, raggu u gaar yahay. Marka labadii la guday ayaa kolkuu wamasa alkhitaanu alkhitaana, labadii xubnood hadday istaabtaan. Marka taabasho keliya haate sheekadu ma aha, ee culimadu waxay ku macneeyeen, diin baa la sharxayaa dabcan, muxuu ahaa, ma aha xishoodna ma aha. Saa darteed nin baa Caaisha u yimid oo weydiiyo, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, waanan xishoonaya, hooyadaa baan ahay, xishoonna weydiiya tro. Marka hawlo caynkaa oo kale ku saabsan Ayaa la weydiiyey. Marka masadi carabiga maska waxa la dhaha wax taabasho saa loo taabto waa mas, yani taabashay ka dhigan tahay. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa in yani xubinkii au xubinkii kala galo ayaa laga hadlaya. Taas wayta waajibka ku noqonayo ee maydhigu ku waajibaya. Taabasho dusha iska taabtaan iyo waxaas maydhi waajib kuma noqonayo haddayna biyo imanin. Laakiin tan intaas la guday ninka marka macnaha diirkii yaraa laga dulqaaday intaas, yani diirkeedii laga dulgooyay intaas qadarkeeda haddii au meeshii ku libdha baa la yidhi ama au galo ama xataa qof haddii au jiro intaasi ay maqan tahay qadarkeedii intii in la egay hadday meeshii ku libidho oy gasho, markaasu waxa weeyaan maydhigii waajibaya baa la yidhi, maydhigii au waajibaya walow inayna biyaba imaninin, walow inayna biyaba imaninin. Waaya, marka halkaa waxaa la sheegayaa xadiis odhanaya almaau min almaa, almaau min almaa baa jira. Yani biyuhu waxay waajib noqonayaan oo maydhigu waajib noqonayaa marka biyo la arko. Dayib, haddaba tan biyo ma imanin, sheekadiina way dhammaystirantay oo dee xadkii loo baahnaa way gaadhay, biyo laakiin ma iman oo kale kasoo qaad somehow say doontaba ha u iman waayaan. Marka kolba haddii ay sheekada intaa aan sheegnay ay dhammaystiranto, maydhigii qofkii waajib bay labadiiba ku noqonayaan walow unu midkoodna xitaa biyo ka imanin. Faqad wajaba alghuslu, markaa maydhigii baa waajib noqday baa la yidhi, ay cala alrajuli waalmar'ati, ninka iyo haweeneydaba, liishtiraakihimaa fi sabab, sababtiibay isla wadaageen oo hawshan way isla qabteen, saa darteed saasuu maaragtay maydhigu ugu wada waajibaya. Walkhitaanka laguu sheegay mawdicu lkhatmi, meesha yare wax laga gooyo weeyaan. Haddana waa macnihii la macnaynaya kelimadaha amase vocabularyska meelaha qaarkood lagu macnaynayo weeyaano. Khitaanka laguu sheegay mawdicu lkhatmi, inta yara laga gooyay baarada weeyaan ama diirka yara laga goynaya ilmaha wiilka yar. Wa huwa cinda asabiyi, inanka yar waxa weeye aljildatu waa haragga yar ama maqaarka yar allatii tuqadi ra'sa dakari ee qarinaysa, yani intan yara madaxa bahalka qarinaysa weeye. Walmuraadu muraadka looga jeed bimumaasati alkhitaanayn la sheegayaana taxaadiihima waa dee isku dhafankooda ama isku mirankooda ama dee galidooda muxuu ahaa sheekadooda ay dhamaystirantay. Wahuwa kinaaya can iljimac, waxaana looga jeedaa oo laga yani hadalka laga wadaay waa dee galmoodkii oo yani sidiisii u dhamaystirma, taasaa looga jeedaa ama maaragtay ay u tahay expression. Ha kolkan lagu leeyahay taabasho, lagu leeyahay taabasho, yani waxa looga jeedaa waa sheekada hawsha dhamaystirankeeda. Ayb, marka taasi waa taas oo waxaa laguu sheegayaa marka labadii sababood ayaa laguu sheegay oo ah au ku waajibaya maydhigu ku waajibaya ama waajibinaysa maydhashada. Labadii sababood ee maydhashada waajibinaysa ayaa laguu sheegay. Mararka qaarkood waxaa iman karta xaalado kale oo qofku is odhan karo war talow ma maydhi baa waajibka ku noqday mise waa hawsha waa iska caadi au is odhan karo. Waxaa kamida baa la yidhi nin baa u yimid Cabdillahi bnu Cabbaas xalaqadiisii, xalaqa weyn oo maaragtay masjidkii nabiga la fadhiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas markaa uu tukanayo salaad buu ku jiray, ardaydiisii oo rag waaweyn oo dee Daa-uus iyo hebelow iyo rag waaweyn oo dee la yaqaano ayaa meesha jooga oo culimo waaweyn ah, ma garanaysa. Marka Mujaahid iyo rag waaweyn. Marka waxay yidhaahdeen ninkiibaa wuxuu yidhi mar kasta oon kaadshaba ee biyaha boodaya ayaa ka daba yimaada, biyaha baa ka daba yimaadee, bal maxaad u malaynaysid? Waxay yidhaahdeen ma ka ilmuhu ka dhasha miyaa, ka ilmaha laga abuura miyaa, yani muuqooda iyo siday yihiin mastaasa. Haa, markaasay yidhahdeen de haddaa waad ka maydhan. Bismi illaahi raxmaan, isagoo si madaxa haysta oo dee ilaan markastoon kaadshayba biyahan helaan buu leeyahay mogta si alla seed yeeshaa ninka hayo dee adduun ku soo yaraaday oo albaabka inuu kasii baxa doonaya ayaa Ibnu Cabaas ba salaadii dejiyey baa la yidhi. Horay u tukay, sunna tukanay mo. Markuu asalaam alaykum, waa bal ninkii igu yeedha buu yidhaha, haddeer wax u sheegteen. Waa loo yeedhay ninkii, war bal ninkaan aad wax u sheegteen, arrintaad u sheegteen xageed ka keenteen? Buu kitaabka Ilahi maad ka aragteen? Maya.
Sunnaha nabiga maad ka aragtay? Maya. Saxaabadii wax sheegay maad arag? Maya. Dee maxaad haddaa u iftooteen buu yidhi. Maskaxda unbay dee saa unbay nala noqotay. Marka wuxuu yidhi sidaa darteed buu nabigu u yidhi, ha faqiih keliya ahaate ayaa kaga adag shaydaanka 1000 caabid ah oo ilaah iska caabudo oo dee cilmi la-aan un gabtaalahay qabtaahay oo cilmi la-aan ilaah iska caabuda. Ku keliya ahaatoo caalimaho fiqiga yaqaano faqiiha ayay xagga ilaah kaga adag buu shaydaanka oo dee ninkaa legdanka iyo siduu maaragtay hawsha ka maraysa kunkani midba waxunbuu dhinacunbu kaga yar imanoo waxunbu u yar qurqurxin oo adduun ma garanaysaa, leanno cilmi badan oo iskaga celiyaan ma jirto, ma ogtahay? Ha, marka wuxuu yidhi warbal ninkii, marka ninkiibu warbal sheekadii iigu soo celi, sheekadii buu soo celiyey. Wuxuu yidhi arrintu waa sidaas. Wuxuu yidhi laba arrimood buu weydiiyey. War heedha, kolkaa ay arrinta biyaha kaa yimaadiin macaansi iyo dareen oo aad ma jirtaa buuri, dareen yani aad jacayl aad waxaas jecesho kale? Maya buu yidhi, biyo iska soo booday un kaadidu kolkay dhamaataba iska soo daba booda weeyaan buu yidhi. Midda kale kolkaas alaabtu ma seexataa buu yidhi, oo gebigaaguba ma yara noqotaa, muxuu ahaaye, tiredness iyo wax ma yara? Maya, taana ma jirta buu yidhi, waa iska saydaan iska ahaada. Haddaa waxa weeye ibridaa la idhaha waa iska dhaxan iyo qabow iyo waxaas keenkeene ee bes ka istijoo uuno hawlahaaga iska wada buu yidhi, ma taasi dhibaato ma lihi, ma garanaysa? Ha, waxaa kaloo kamid a muxuu ahaa, qof baa is arkay masalan iyaa hawshii oo soo dhow oo boodidii un hadhay buu arkaa la yidhi. Markaasuu dee xubnihii xubinkiisii buu qabtay oo ama wax ku xidhay ama xajiyey, marka biyihii baa soo boodi waayey, ma garanaysaa? Ha, sidaa hadday biyihii ku iman waayeen, wax biyihii soo bixin, isagana qofkaana waxba maydhi waajib kuma noqonaya baa la yidhi. Inkastoo caafimaad ahaan iyo dee kulley wax yar jiri karayaan, marka iminka caafimaad kama hadlayna, laakiin ma maydhan mise ma maydhanayo weeyaan waxaan ka hadlayna, ma ogtahay? Biyihii mar haddayna soo bixin, hawshuna ayna ahayn hawshii kale ee nin iyo haweeney maaragtay dee sheekadii aan kaleen sheegnay qodobkii kale ayna ahayn sheekadu, dee waxa weeyaan ma waxba maydhi waajib kuma noqonayo. Waxaa kaloo dhici karta mararka qaarkood adiga oo waktiyaashan oo kala jooga unbaad maradaadii ku aragtay biyihii uun dee manida ahaa ama ilmaha laga abuurayo kale unbaad isku aragtay. Maxaad samayn baa layidhi iyadana? Muxuu samayn qofkaasi? Waayahay, wuxuu samayn baa la yidhi, wuxuu ka soo qaadi hurdadii ugu dambaysay, hurdadii ugu dambaysay uunbuu odhani taasay kulley ahayd, uunbuu kasoo qaadi baa la yidhi. Wixii salaad dabadeed waqtigaa uu tukadayna uu soo celini baa la yidhi qofkaasi, waana inuu maydha kaasi, ma garanaysa? Haddii laakiin ay jirto wax u caddaynaya inayna hurdadii u dambaysay sheekadani ahayn, leanno maradii markaa uu huwada ama xidhnaaba maahayna, waa tu kaloo mar kale oo iyay ahayd maradan wax ku arkayahay oo hurdadan u dambaysay shaqa kuma uuna ku lahayn, uu dadaali oo tia uu isleeyahay taasaad maradan xidhnayd ama aad macawistan xidhnayd ayuu kasoo qaadi, wixii ka dambeeyey salaadana uu soo celini baa layidhi. Taas marka halkaana waa arrin iyadna hubsasho iyo maaragtay u baahan, ma garan. Waxyaabaha kale ee marka iyaduna dee qofku inuu u fiirsado loo baahan yahay kolley waxa weeye masalan biyayowgii kale ee la sheegay, kuwa waxaan kusoo sheegnay iyaga, laakiin mawduucii hore ee xaggii dahaarada oo wadyi iyo madyi iyo waxa waan sheegnay, waxyaabaha oo maaragtay ama sida kaadida nijaas ahaan u noqonayo la iska ilaalinayo najaasaadka markaan sheegayna, yani waxyaabaha kasoo baxa oo dhan, xubintan kasoo baxa oo dhan ayaan kolkii aan ka hadlaynay, waxyaabahaasaa kasoo baxa baan. Marka waxyaabaha kasoo baxda ee maanta ka sheekeynayna waa manidan ama waxyaabahan ilmaha laga abuuray ee maydhiga waajibinaya, maydhiga waajibinaya wey. Marka labadii sababood ee markaas waxa weeyaan maydhigaa waajibinayay waa labadaas arrimood weeyaan, labadaa arrimood wey. Waayahay, halkan iyadana waxaan bal ka arkaynaa waxyaabaha ka xaaraan noqonaya qofka markay dee uu junub yahay, markuu jinaabo leeyahay, ha markay maydhasha waajib ku noqotay maxaa xaaraam ka ah? Yaxrumu biljanaabati alumuuru taaliya. Janaabada waxaa xaaraam ku noqonaya, yani waxay kaa hor joogsanaysaa haddaad qof janaabo le noqotay, waxyaabahan soo socda ayaa meeshii ka baxaya oo ay kaa hor joogsanaysaa. Kow, asalaatu fardan, Salaadii ma tukan karo qofkaasi, faral ha ahaato ow naflan ama dee sunna ha ahaate. Liqowlihi tacaala: laa taqrabu salaata, salaad ha u dhawaanina baa la yidhi, wa antum sukaara, inigoo dee sakhraansan. Waa qaybtii hore ee markii khamrida la xarimayey isteejayaashii ay soo martay tii labaad weeye, ama dariiq tallaabooyinkii ay soo martay teedii labaad weeyaan. Tii hore waxay ahayd waa in muxuuha khamrada iyo bahasha waxaa liigu jiraa manaafic, dhibaatana way leedahay, manaaficna way leedahay, waa kay ahayd. Tan markaa waxaa la yidhi kolkaad doonaysin salaada ay soo dhowdahay ha iskugu dhawaanina, xataa taclamu maa taquuluun, ilaa aad ogaanaysiin ood caqligiina oo saani u soo wada noqonayo ood garanaysiin waxaad akhriyaysiin iyo waxaad samaynaysiin. Taas waa dee aayaddan waxaa ka dambaysa dabcan aayaddii lagu diiday khamri oo muxuu ahaa ha u dhawaanina layidhi baa ka dambaysay, oo waa mansuukh, xukumkeedu ma soconayo oo qof dee ma odhan karo waxaa la yidhi salaadaha meelahooduna iska yar ilaaliya la yidhi, bahash waan iska yar cabaya, qofna ma odhan karo. Waxaa kaloo la yidhi marka walaa junuban ilaa caabiri sabiil, taan uga jeednana waa tan marka walaa junuban, qof janaabadiihina yaanu u dhawaanin feen salaad inuuna u dhawaanin, salaad inuuna u dhawaanin ilaa caabiri sabiil, inuu masaajidka dhex marayo uun maahin, dariiqiisii uu noqdayoo dee uu sii dhex marayo uun maahin, inuuna u dhawaanin baa la yidhi. Xataa takhtasulu, ilaa aad maydhanaysiin, ilaa aad maydhanaysiin. Oo halkaas waxaa jirtaa la yidhi saxaabo badan oo albaabada masaajidka nabiga ay saa ku soo ahaayeen oo dariiqoodu ahaa inay sii dhex maraan maskiidka markay dhinaca kale tegayaan, maskiidka inay sii dhex maraan. Marka waxaa la yidhi masaajidkii xataa yaan la fadhiyin baa la yidhi, dee salaad la tukada iska daayay, ilaa inaad dariiqaaga uu yahood yar maraysid maahayn. Waayahay, falmuraadu bisalaati hunaa, salaada halkan la sheegaya waxa weeye mawaadicuhaa, waa meelaheedii oo waa masaajidkii. Laa taqrabu salaata walaa junuban taa ila halkaa hore ku cadfanto daba socotaa. Marka waxaa la yidhi ha u dhawaanina baa la yidhi meelihii lagu tukanayay ha u dhawaanina, liana alcubuura laa yakunu fi salaati, cubuurkan iyo maritaanku dee adoo salaad ku jira ma soconaysid, ma garanaysaa. Wa huwa nahyun liljunubi, waa nahyi ama diido loo diidayo qofka janaabada leh can salaati salaad. Wa huwa nahyun, waa nahyi liljunubi, junubka can salaati salaad loo diidayo, min baabi owlaa, caadi ahaan bada inayba taasi sii ahaato. Yani haddii la yidhi meeshii lagu tukanayay ha fadhiisanin oo ha fadhiina, in salaad la tukadaana dee kaba sheeka iska cad weeyaan. Marka meeshii lagu tukan lahaa baa lagu diiday, salaadiina maxaad umalayn marka de inaad tukato meeshiiba haddii lagu diidaya. Rawaa Muslimu wakayruhu can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu leh: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun salaad bigayri tuhuurin, daahirnimo la'aan, salaad qof aan daahir ahayn lagama aqbalo. Wahuwa yashtamilu, wahuwa yashmalu, wuxuu arrintaasi koobsani dahaarat almuxdithi, qofkii weysadu ka jabtay, iyo waljunubi, kii janaabada lahaa labadaba. Wayadullu, wuxuu kutusay arrintani, waxaa kaloo kutusaysaa calaa xurmati salaati, salaad inay xaaraan ka tahay minhumaa, labadaa qof bade oona salaad tukan karin labadaa qof. Ta labaadi waa maxay ee xaaraanta ka ah qofka? Almukthu fi lmasjidi, masaajidka oo la fadhiyo. Taa hore salaaday ahayd dabcan oo la tukado ayaa ka xaaraana baan, salaad noocay doontaba ha ahaatee. Aayadduna waxay sheegaysay haddiiba masaajidkii dhexmaristiisii loo diiday, salaad in la tukadaana dee meesha way ka baxday wey. Tan labaadi waxa weeye markaa masaajidka qofku dhex fadhiisto isagoo janaaba leh. Almukthu fadhi weeye fi lmasjidi, masaajidka la fadhiyo, waljuluusu fiihi, in la dhex fadhiisto. Ama almuruuru, in la dhex maro faqad min gayri mukthin, ku nagaasho la'aan, walaa taradudin, iyo ku noqnoqosho la'aan, ha falaa yaxrumu, xaaraan maaha taas, falaa yaxrumu, xaaraan maaha. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: walaa junuban, ku janaabalihina, ha ilaa caabiri sabiil, inuu marayo uun maahine, walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Waayahay, ay laa taqrabu salaad, salaada ha u dhawaanina, walaa mawdica salaa, meesha salaada lagu tukadana ha u dhawaanina, wa huwa almasjid, waa masjidka e, idaa kuntum, markaad tihiin, junuban, kuwa janaaba leh, ilaa qurba muruurin ha wa cubuurin, wa cubuuri sabiil, ilaa qurba muruur, ku maraya dhawaanshihii maahine, yani ku maraya oo dee dhexmarista u dhex marayo ee dani keentay maahine, iyo wa cubuuri sabiilin, qofkaa dee dariiqiisii ay noqotay ee dhex maray kaas maahine, cid kale ama de isagoo masaajidka hurday inay dee hawshan hesho, waa inuu kolkaa dee shaqa qabsado, dee uu soo maydha, dee inuu hodhow baan maydhanaya hurdadiisi iskaga sii noqdo, no way, no way, masaajid laguma ogolo.
Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa uxilu lmasjida, masjidka u xalaalayn maayo, lixaa'idin, haweene xayd leh inay dhex fadhido, walaa lijunubin, iyo ku junub leh. Wa huwa xadiisku markaa maxmuulun, waxa lagu xambaari, cala almukthi, in lagu nagaado, kamaa calimta, sidaad ka aragtayba, min alaayati, aayadda, iyo walimaa sayatii, sida inoogu iman doonta, fil xaydi, haweeneyda xayd kale. Arrintaas markaa, arrinta gaar ahaan haweeneyda xayd kale, dabcan culimadu way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen waayada hore xaydkan haweeneyda waxaa loo diidayay alaabtan protectionkan iyo waxyaabahan wax la iskaga ilaaliyaay way iska yaraayeen. Waxaa laga yaabayay inay nijaasiya wax yimaadiin oy wax meelaha ay ka gaadhaan masaajidka. Laakiin haddiiba alaabtu ay lagu kalsoon yahay inaan wax alla wax kasoo meesha imanaya ayna jirin, haweeneydu way iska joogi kartaa masaajidka, cashirada iyo muxaadarooyinka laga dhigayo way dhegaysan kartaa oo way fadhiyi kartaa. Laakiin janaabadu iyadu de wax maaha waqti dheer iyo hawla maahan, waa hawl mar ku yar heshay oo markaa waxa weeyaan. Laakiin haweeneydu toddobaad dhan meel khayraba ha kasoo ag dhawaanin may, waa loo ogol yahay layidhi, iyada culimadu markay daliilada iyo wixii o dhan iswada barbar dhigeena la baadhay. Athalith, arrinta saddexaad ee kaa mamnuucihi, addawaaf, waa dawaaf xawla alkacbati, kacbada lagu dawaafo, fardan aw naflan, dawaaf farala iyo ku sunna mid ku doonaba ha ahaade, lianna dawaafa, dawaafku, bimansilati salaati, waa salaadoo kale. Fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lahu ay lidawaafi, dawaafka, addahaaratu, dahaaro, inaad daahir tahay ood weyse qabto weliba ka salaatisa salaada. Qaala rasuulu lah sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: addawaafu, dawaafku, bilbeyti, beytka lagu dawaafay, salaatun, waa salaad, ilaa ana allaha, ilaahay, axalla, uu xalaaleeyey, lakum iniga, fiihi, dhexdiisa, alkalaama, hadalku inii xalaaleeyey eebe. Haddaba haddii hadal lanii xalaaleeyeyna, faman takallama, qofka hadlaay, falaa yatakalam, yaanu ku hadlin, ilaa bikhayrin, khayr maahin, wanaag uun, qur-aan la akriyo, adkaar, duco, intaa waxaan ka ahayn, qof wax loo sheega khayr, qof maaragtay wax qaldayo wax wanaaga loo sheego, intaa waxaan ka ahayn ha ka maaragtay meel lala taga siyaasada iyo maxaa la yidhi iyo halkay ka dhacday iyo dacaayad iyo meesheedii maaha, meesheedii ma aha. Ka afraad waxaa la yihi qira'at lqur'aan, qur'aan in la akriya ayaa mamnuuc ka ah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa taqra'u lxaa'idu, haweeneyda xaydka lihi akri mayso, ha walaljunubu, iyo ninka janaabada lihi, shay-an, shay oo min alqur'aani, qur'aanka ah, waxba akri maayan, wax qur'aan ku saabsan akri maayaan. Waayahay, marka bal haweeneyda xayd kale culimada qaar ama inaa meelo loogu baneeyay waan sheegi doonaa, laakiin waxa weeyaan xadiisku taa kuu sheegayahay waa sidaa iyo inaan la akriyeyn ayay sheegayaan. Mulaaxada marka meeshan waxaa comments ama wax yar baa laga sameeyey oo muxuu ahaa si gaara in loo fiiro gaara, mulaaxada fiiro gaara bay ka dhigan tahay af Soomaaliga. Yajuusu, waxa kuu banaan ama u banaan, liljunubi, qofka janaabada leh, imraaru lqur'aani, qur'aanka inuu ku dareeriyo, calaa qalbihi, qalbigiisa, min gayri talafudin, isagoon ku hadlaynin, bihi isaga, yani niyadiisa saas, isagoo iska maaragtay aamusan oon waxba ku hadlaynin, inuu niyadda ama maskaxda ka saa ugu soo xaadiriyo way banaan tahay hala yidhi. Kamaa yajuusu lahu nadaru, se ugu banaan tahay, fi lmusxafi, musxafka inuu eego isagoona taabanaynin. Wayajuusu lahu eegid, yani eegiddaa u eegaya. Wayajuusu, waxa banaan oo kale, lahu isaga, qiraa'atu adkaari lqur'aan, dikriga qur'aanka ku dhex jira, aayaadka dikriga ah iyo ducooyinka ee qur'aan ku jira inuu akriyaay way u banaan tahay, biqasdi dikri, laakiin niyaddu waa inay tahay dikriga. Qur'aan baan akhriyaya waa inuuna islahayn. Qur'aan baan akhriyaya niyadda hadduu gashado, dee alaab buu ku dhacaya, xaaraan buu ku dhacaya. Ha laa biqasdi lqiraa'ati, qiraa'a qur'aan waa inuuna ula qastin. Wadalika, arrinkanina, kaan yaquula, waa inuu yidhaahdo: rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa xasana, adduunyada wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, aakhirana wanaag nasii, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabteedana ilahu naga badbaadi. Taas waa aayad qur'aan, soo maaha? Taasoo kale hadduu akriyo marka isagoo ula jeeda ducadaas, waxba dhibaato male. Waay, biqasdi ducaa. Wa kaan yaquula idaa rakiba daabatahu daabatan, iyo markuu baabuurkiisa fuulo ama wixii au maaragtay au isticmaalaya au fuulo, inuu yidhaahdo: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Inuu aayadda akriyo, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin, inuu akriyo taas biqasdi dikri, isagoo ula jeeda dikri, ha iyo yani duca la akristo waktiga maaragtay wax la fuulay, laa biqasdi alqira'a. Ta shanaadi waa masul